Waxaan idin hayaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe, hadda halka uu taagan yahay, xiisaddu meesha ay marayso, Iiraan hadalladii ka yimid, Israa'il waxaa ka dhacaya, iyo weliba duqaymo adag oo aan waxba la isku reeban, iyo weliba Trump oo si la yaab la ula hadlay warbaahinta. Waa 18-ka bisha ee Maarso sanadka 2026-ka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ahayd waa tii fiidkii hore ee xalay xaqiijishay in duqaymo lagu dilay Cali Larijani iyo Suleymaani oo Basaaj hogaaminaya. Larijani wuxuu ahaa nin mufakar, faylasuufar, siyaasi, jenaraal iyo weliba nin hooska gadaashiisa ka talinaya oo dowladda Iiraan ay aad wax uga dhagaysanayeen. Iyadoo taa laga jawaabayay, dowladda Iiraan waxay caawa iba furtay duqayntii ugu adkayd oo runtii la leeyahay waa kuwa ka daran wixii hore, taasoo durbaba Israa'iil ay warisay in dhibaatooyin waaweyn ay ka soo gaareen. War baan kaaga hayaa: goobihii tareennada ee Tel Aviv waa lagu kala cararay, laba iswaraysataa lalayahay marka la eego waxaa ka taagan Tel Aviv iyo weliba halka loo yaqaano Ramat Gan oo ku taalla ee duleedka magaaladaasi. Gantaalada la isticmaalayna waan kuu sheegi doonaa. Waxaa intaa raaci doona wadamadii Carbeed xalay lagama jiifan. Gantaaladu dhowr wadan oo kala duwan ayay ku hoobteen, haddii ay noqon lahayd Ciraaq, haddii ay noqon lahayd Kuwait, Baxrayn, Urdun iyo meelo kala duwanba oo la leeyahay weligeed kama dhicin waxa la sheegay. Trump waxa uu u faanay si la yaab leh, waxa uu yidhi in aan waxaan ku samaynayno Iiraan waan iska ogeyn, maadaama aan leenahay ciidamada ugu awooda badan gobolka Bariga Dhexe. Kaaga darane, nimankii Imaaraadka ahaa ayaaba ismutaxaya oo odhanaya gacanka Hormus ayaan amnigiisa sugaynaa. Weliba dhaliilo waaweyn ayay usoo jeediyeen dowladda Iiraan oo ay leeyihiin haddii aana kaa iyo kaa iyo kaa laga qaban, dowladda Iiraan la yidhaha waxba loo sheegi maayo. Aan ku horeeya ee dalka la yidhaahdo Iiraan, caawa ama habeenkii xalay ahaan idhaahdee waxay iba fureen mid ka mid a gantaaladii ugu xooga badnaa ee duqayn ah, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Tel Aviv lagu kala cararay oo laba iswaraysata lalayahay. Ciidamada gurmadka deg dega ah, ambalaasta iyo dabdamiskuna ay isdaba ordayaan meel walba, islamarkaana la doonayo in la badbaadiyey dad guryo ay ku dumeen. Gantaalo awood leh oo cluster ayay isticmaaleen nimanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ahaa oo jirkooda meel laga taabtaba aanu dhiig ka soo baxayn. Marka la sheegay geeridii ninkii ahaa Cali Larijani, generaalkii faylasuufarka ahaa ee aragtida dheeraa ee waddankaasi ee durba la soo wariyey geeridiisa. Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan Baqdaad oo caasimadda Ciraaqa inaan laga seexan, goobaha loo yaqaano aagga cagaaran oo ay reer galbeedku degan yihiin. Dhawaqa degniinta ayaa loo dhagaysanayay ama laga dhagaysanaya meel walba, iyadoo godad dhulka hoostiisa ah la leeyahay waa lagu kala jiray ilaa waagu uu soo kaahiyey. Laakiin arrinta ugu sii daran waxay ahayd markii meel walba oo Baxrayn ka mid ah, Kuweyt ah, Urdun ah, waddan kasta uu war soo dhigayo uu leeyahay gantaal baan qabanay, diyaarad baan burburinay, mid baana dhaafay, dab baa kacay. Hawshu Iiraan waxay u muuqataa in sheekadeedu ay culus tahay oo ay wax ay reebanaysay aanay jirin. Taliska militariga Khatamul Anbiya oo hadle waxay leeyihiin caarsi baa lagu jiraa, xaaladdu waa adkaan doontaa, suumanka si weyn ha loo dhuuqsado. Marka gobolka Bariga Dhexe wax laga tilmaami karaba ma jiraan, sida ay qorayaan qeybo ka mid a telefishinada waaweyn oo Jasiira ugu horeeyo oo tilmaamaya in xiisaddu ay faraha ka sii baxday, sida Israel ba ay qaratay markii ugu horeysay in laba dhimasho ah ay jiraan, islamarkaana ay xiisaddu sii cuslaanayso daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Sidaad la socoteen, waxaa jiray in dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in la dilay Cali Larijani, mufakar faylasuufara oo siyaasadda bariga bartay, nin 55 sano ee talada dalka Iiraan ka dhex muuqanaya, haddii ay noqon lahayd feker, baarlamaan, amni, siyaasad iyo weliba qaabeyn dowladeedba. Waxaa lagu tirinaya mid ka mid a saaxiibadii ugu cuslaa ee Aayatullaahi Cali Khamenei, oo isna 28-kii bishii aynu ka soo gudubnay Israel iyo Maraykanku ay si wada jira duqaymo ugu dileen. Marka Ninkan maqnaashihiisa waxaa la leeyahay Iiraan waa u dhutin doontaa, laakiin waxay leeyihiin wargeysyada Israel ka soo baxaa halkaasi ee The Haaretz ugu horeeyo, Yedioth Ahronoth uu ka mid yahay iyo weliba Walla kan la yidhahdaba, intaba waxa ay leeyihiin ninkaasi waxa uu ahaa ninkii qaabeynayay hanaanka fikirka dowladnimada kacaanka ee dowladda Iiraan. Marka waxaa la isweydiinayaabay Israel hadda ku doodaysaa, haddii ninkaasi meesha uu ka baxay, cidda afkaarta siyaasadeed ee dowladnimada kacaanka ah ee Iiraan samayn doonta. Wakhtiga ayaa ka jawaabaya oo loo daynaya. Ninkaasi waxa uu sidoo kale haya galkii amniga, waxaana maalmihii ugu dambeeyay aada isku hayeen weliba Trump oo warbaahintu ay si weyn isaga dhaliilayeen. Waa nin xitaa falsafada reer galbeedka wax ka qoray oo Immanuel Kant uu ka mid ahaa ragga sida gaarka wax uga qoray, filosofarkii Jarmalka ka soo jeeday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la hadlay wariyaasha isagoo ku sugan Aqalka Cad. Waxa uu yidhi: "Dalkaygu in uu yahay mid mucjiso ah waxaad ku ogaan kartaan qaabkii aan u qorshaynay Iiraan in waxaan uga qabanno ayaaban ka hormarnay, oo si weyn ayay dagaalada aan samaynay meel walba u gaareen. Sidaa daraaddeed marka jadwalkii xataa aan dejinay waa ka hormaraynaayo. Waxaad moodaa ciidamadeenna tallaabada ay qaadayaan inay tahay mid culus oo aan deg deg ay dhaafayaan weliba wax walba, xilli dowladihii garabka nala ahaa ay bannaanka joogaan oo aysan garabna siinayn." Isla wararkaasi haddii aan sii eego, taliska dhexe ee Maraykanku waxay leeyihiin weerarada ka soconaya Iiraan waxaan u isticmaalnay mid ka mid ah gantaalihii ugu xooga badnaa, gantaal 5000 oo rodol ah oo gunta hoose ee dhulka gaaraya ayaan tuurnay, taas oo loo badinaya inuu waxyeelo badan gaarsiiyey goobta gantaalaha laga tuuray ee Hormus ku dhow, buu leeyahay, oo ay Iiraan gacanta ku hayaan. Dowladda Iiraan waxay leedahay waxa raggaasi ay sheegayaan waxba kama jiraan oo waa dhaan dabagaalle iyo wax aan suuragal ahayna iska dhaadhiciyaan. Marka wax gantaaleena gaara ma jiraan oo meel adag ayaan gaarsiisnay oo waxa aan ridaynaba waa gantaale, ayaa xalay dowladda Iiraan ay shaacisay. Ugu dambeyntii, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyana war deg dega goordhow soo saartay. Ninkii Anwar Gargaasha, la taliyaha sare Maxamed bin Zaayid, nin talooyinkiisa la maqlo, go-aanada uu gaaro mararka qaar la leeyahay waa ragga ugu awooda badan dowladdaasi, ayaa la hadlay guddiga amuuraha dibadda ee wasaaradda khaarijiga. Wuxuu leeyahay ciidamadeenna waxay ku biiri doonaan kuwa sugaya amniga gacanka loo yaqaano Hormus ee istraatiijiga ah. Waxay sidoo kale noqon doonaan kuwa howlgalka ay sameeyaan qaadan doona waajibaad adduunka oo dhan saarnaa. Haddii dagaalka Iiraan uu dhammaadana, waxaynu geyn doonaa fagaarayaasha caalamiga bal in wax layska weydiiyey gantaalaha Iiraan, diyaaradaha iyo weliba hubkeeda nuclearka. Looma dulqaadan kara, buu leeyahay, waxa dhacaya tan. Marka si quto dheer loo taxliiliyo, dadka qaar waxay leeyihiin Imaaraadku waxay madax madax isugu tuurayaan god ay inta badan ka baqeen dowlada iyada ka awood badan, ka military sarreeya, kana xirfad badan, taasoo macnaheedu la leeyahay waa ku biirista dagaalka oo si dadban loo shaaciyay. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo biira channelka, subscribe saara si aad u heshaan macluumaadkii dagaalka oo si kooban aan halkan kugu baahi doono. Aad baad u mahadsantihiin.